Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay taxanihii duruusta maghaaziya rasuuli lah sal ly salam, duulaamadiisii. Waxaynu soo gebagabaynay axaadiistii ku saabsanayd macrakatu Beder. Waxaynu halka ka bilaabaynaa axaadiista ku timid macrakada Uxud, laakiin ka hor waxaynu kor maraynaa fikrad guud oo duulaanka ku saabsan macrakatu Uxud. Sababta keenta waxay ahayd Quraysh waatay ku jabtay dagaalkii Beder oo khasaare aada u ballaaran ka soo gaaray. Xoolihii sababta u ahaa dagaalka Beder inuu dhaco waxaa loo xabisay in ciidan lagu samaysto oo lagu aarsado. Marka duulaan aarsi ah ayay Qurayshi soo qaadaysay. Sababtu saas waa aarsi buu ahaa, iyo Quraysh oo maqaamkeedii iyo haybaddii ay Jaziira Alcarabiya ku lahayd ay dhulka tagtay oo rabay inay haybadooda soo ceshadaan. Duulaankaasi sanad iyo bil kadib buu dhacay oo ku beegan bishii Shawaal ee sanadkii dambe oo sanadka saddexaad ee hijrada ahaa. Goobta uu ka dhacay waa waadiga Uxud oo magaalada Madiina xagga waqooyi kaga beegan oo buurta Uxud ee weyn ee agteeda ah. Waxaa ka qayb galay muslimiinta dad ilaa kunaa baxay, laakiin 300 oo ka mid ah ayaa munaafiqii Cabdillaahi bin Ubay bin Salool ahaa la soo noqday. 700 baa ciidanka muslimka usoo xaasil garoobay ahaa. Gaaladuna 3000 oo nin ayay wadatay oo Quraysh iyo axaabiishteedii ah oo gaadiid fiican oo fardaana wata, qalab iyo hub fiicanna wata. Dhacdooyinku marka waxay ahaayeen labadii ciidan inay isu yimaadeen. Cabdillaahi bnu Ubay bnu Salool uu ciidankii thuluth la noqday muslimiinta. Nabiga calayh salatu salaam uu ciidankiisii 700 ahaa kala habaystay oo 50 nin oo ka mida uu buur yar saaray oo uu yiri dhanka ayaa naloo ka imaan oo dhabar jabayni nagu dhicin. Raggii kalena buurna ay dhabarka ku hayaan. Duulaankii marka uu sidaas ku bilowday. Markii duulaankii bilowday wax yar kadibba gaaladii hore ayba uba jabtay oo rag badan laga laayay gaalada oo ay carareen oo markaa la eryanayo. Dabadeed meeshii waxaa ka soo baxday raggii buurta la saaro 50-ka oo toogta iyo shiishka yaqaanay ah badankoodii, ilaa 40 nin baa soo yaacay. Cabdullaahi bnu Jubayr oo madax u ahaa wuxuu yidhi: "Warnimayow, nabiga ballankiisii wuu yidhi haddaan guulaysanay iyo haddaan guul daraysanaba ha ka soo teginina, ma ilowdeen?" War maya, qaniimadaan doonanaaba dhena. Waa soo yaaceen. 10 nin oo ninkii ku jira haray. Khaalid bin Waliid oo markaa gaal ah radiallahu canhu oo fardooleydooda watay oo markii hore meeshaan fooda soo siin waayaa arkay, gadaal buu kaga yimi, 10-kii nin buu dilay. Ciidankii muslimka oo qaarna khaniimo ku mashquulsan yahay, qaarna nimankii eryanayo ayuu gadaal kaga soo dhuftay. Jab aad iyo aad u weyn baa dhacay oo khalkhal baa ku dhacay ciidankii. Natiijada marka axdaastu saasay isugu xigxigtay. Maxaan idhaahdaa, waxaa meeshii marka lagu laayay asxaab tiro badan oo ilaa 70 oo Xamsat bnu Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkiisa uu ka mid ahaa. Nebigana dhaawacyo badan baa gaaray oo ilig baa laga jabiyey oo wejiga madaxa laga dhaawacay oo low baa wax ka gaareen. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaamna dhaawacyadaas ayaa soo gaaray, raggaa badanna waa laga laayay. Muslimiintii na raggii rasuulku rag uu ku jiro buurtay xoogaa kor u yaro koreen, meeshaasayna marka isku difaaceen oo gaaladii dee guushiisay u wada rabtay uma ay wada helin. Waxyaabaha aan ka faa'iidaysanay macrakadaas waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ahaa in duulaan haddii lagu jiro madaxda in la adeeco, leannahu qorshaa la dejiyey, qorshahan inuu askari walba khilaafo oo suu doono uu yeelo sida maleeshiyaadka Soomaalida oo kale sax ma aha. Arrinta kale, adduunye jacaylka iyo khatarta uu leeyahay iyo ummadda waxa uu jab u keeni karo bay ku tusaysaa oo aan qaniimo doonana ummaddii oo dhan loo jebiyey. Waxaa kaloo ka mid ah cadowga dhagartiisa marna inaan laga aamin ahan oo aad digtooni ka qabtid. Ilaahayna saasuu dadka ku amray: "Wakhuduu xudrakum", digtoonidiina qaba. Marka meeshaan aad banaysay waa lagaaga imaan karaa. Sida oo kale qiimaha ay leedahay in la sugnaado oo la adkaysto, sidii nebiga iyo raggii yaraayoo kusoo haray ay ugu adkaysteen oo meeshii ilaa gaaladii ay quusiyeen. Waxay kaloo aanu ka baranaynaa in dadka la kala soocayo oo imtixaan la marinayo.
Oo ninka daacadda ah, ninka fulayga ah, ninka munaafiqa ah, wuxuu baa la kala saaraya. Shahaadada Ilaahay fii sabiilillahi lagu shahiida iyo qiimaha ay leedahay oo suuradda Aali Cimraan ay aada uga warantay. Waxaa ka mid oo dagaalka in si fiican loo qorsheeyo, goobta lagu gelayo, habka loo gelayo, ciidanka sida loo qaybinayo. Arrimahaasi waa arrimaha muhiimka. Waxaanu ka faa'iidnay dagaaladan iyo gafka la gelayo in laga faa'iidaysanayo oo aanay mar dambe soo noqon. Sax, muslimiinta dhibaato weyn baa ku dhacday, laakiin waxay u aayi doonaan dagaalada dambe oo ay geli doonaan inaan mukhaalafo la samayn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha laga faa'iiday in munaafiqiinta la barto iyo inaan lagu kadsoomin iyo in la ogaado diin xumadooda iyo khayr daradooda. Inahaas baynu kormarka guud si aad u fahamtid ee dhacdooyinku say u socdeen. Haddase waxaynu eegaynaa axaadiista macrakada Beder ku timid Uxud ayaynu markaa akhriyaynaa oo kitaabka ah. Ghaswatu Uxudin wamaa bacdaha, baabu shuuraa wa rujuucu lmunaafiqiin. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa shuurada, in la tashado marka dagaal iyo hawl muhiima la gelayo, iyo munaafiqiintii dagaalka ka soo noqday. Rawa Albukhaariyu wa Muslimu can Zayd bni Thaabit radia allahu canhu qaala: lama kharaja الnabiyu ilaa Uxudin rajaca naasu miman kharaja macahu, wa kana asxaabu الnabiyi firqatayn, firqat taqulu nuqaatiluhum wa firqat taqulu laa nuqaatiluhum, fanazalat: fama lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu, waqaala: inaha taybatu tanfi dunuuba kama tanfi الnaaru khabatha alfida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu u baxay Uxud oo ciidankii uu saaray, dad baa waxay la soo noqdeen ciidankii qayb ka mida. Waataan sheegnay, waa Cabdilaahi bnu Umay oo munaafiqiinta odagooda ahaa. Markaasa asxaabtii nebigu hadal arrintaa ku saabsan keeneeno, kuwana waxay dheheen aan nimanka la diriirno, kuwana waxay dheheen maya, la diriiri mayno. Ilaahay baa marka Qur-aan kusoo dejiyey oo wuxuu yidhi: war niman yahow, maxaad arrinta munaafiqiinta laba qaybood ugu noqoteen oo isugu khilaafaysaan? Nimankan Ilaahay baaba dib u celiyey ee dembiga ay galeen oo munaafiqnimadaa dartiis. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: magaaladani Dayba weeye, Madiine ahoo dembiga iyo qurunka iyo qashinka ayay iska saaraysaa, sida ay dabkuba uu macaadinta lagu shiilayo qashinka ku jira u saaro. Marka meeshan waxaan ka faa'iidaysanay munaafiqiinta iyo khuduuradooda. Arrinta uu yidhi taladana, nabiga alay slat slam intaan duulaanka loo soo bixin ayuu asxaabta tala weydiiyey. Rawa alimaamu Muslimu can Anasin ana rasul sal slam akhada sayfan yowma Uxud. Nebigu maalintii Uxud seef buu qaato, faqaala: man ya'khudu minii hada? Fabasatuu aydiyahum, kulu insaani minhum yaquulu: ana, ana. Qaala: faman ya'khuduhu bixaqih? Qaala: faaxjama alqawmu, faqaala Simaaku bnu Kharashata Abu Dujaana: ana aakhuduhu bixaqih. Qaala: faakhadahu fafalaqa bihi haama almushrikiin. Nebigu seeftii uu taagay buu wuxuu ku yidhi: seeftan yaa iga qaadanaya? Saa nin waliba yidhi aniga, oo gacanta soo taagay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yaa xaqeeda ku qaadanaya? Markaasaa raggii gaabsaday. Waxaa marka hadlay ninka la yidhaahda Abu Dujaana, Simaak ibn Kharasha, oo yidhi: anaa xaqiisa ku qaadanaya sayfka. Markaasuu nebigu siiyey, gaaladiibuuna luqunta kaga jaray oo ku laayey, radia allahu canhu. Nin geesiya buu ahaa. Marka baabkan maxaan ka faa'iidaysanay? Xadiiskan hadda aynu keennay, nebigu arrintan uu sameeye waa dhiirigelin iyo tartan buu raggii geliyey. Midda labaadna, ninkii u mudnaa ayaa qaatay, oo rag badan oo geesiyaala meesha joogay, oo Cali bn Abi Aalib uu ka mid yahay, Zubayr bn Alcawaam, rag badan baa joogay oo nin walba uu islahaa kolley adaa qaadan doona, laakiin markii dambe ninkaasaa qaatay. Ragga qaarkood waxay dhaheen: waxaanu isku daynaa war ninkan annaga waxa uu nagaga qaatay bal inaan ogaano, oo waxaan u malaynayaa inuu ahaa ninka Zubayr. Wuu dabagalay ninkan balsuu yeelaya inuu ogaado. Wuxuu arkay ninkan waxa uu sameeyey waxyaabla inay ahaayeen. Marka waxaana loo daliishadaa dadku qof walba Ilaahay mawhibo iyo meel uu ku fiican yahay ayuu Rabbi gaar u siiyey. Marka nin walba meeshiisa iyo kaalintiisa ha loo daayo. Baabu wasfi lmacraka. Rawa Albukhaariyu can Ilbara bni Caazib radia allahu canhuma qaal: jacala النبي صلى الله عليه وسلم على الرجالة يوم أحد، وكانوا 50 رجلا، عبد الله بن جبير، فقال: إن رأيتمونا تخطفنا الطير فلا تبرحوا مكانكم هذا حتى أرسل إليكم، وإن رأيتمونا هزمنا القوم وأوطأناهم فلا تبرحوا حتى أرسل إليكم، فهزموهم. قال: فأنا والله رأيت النساء يشتددن حتى بدت خلاخلهن وأسوقهن رافعات ثيابهن. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu madax uga dhigay Ciidankii lugleyda ahaa 50 nin bayna ahaayeen. Cabdullahi bnu Jubayr buu madax uga dhigay, wuxuuna ku yidhi: haddaad na aragtaan annagoo shimbirana kala dafayaan, yacni nala ka adkaaday, goobtan ha ka dhaqaaqinina ilaa aan idiin soo cidiro. Haddaad aragtaan annagoo qowmkii gaaladii jabinay oo maxaan ku idhaahdaa ka adkaanayna, meeshiina ha ka dhaqaaqinina ilaa aan idiin soo cidiro. Markaasay muslimiintii dagaalkii markay galeen bay gaaladii jabiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi Bara: anigu wallaahi waxaan arkay dumarkii oo ordaya baan arkay, oo maxay samaynayeen, oo ay muuqato khalkhaaladoodii iyo lugahoodii ay muuqdaan, oo dharkoodii xoogaa kor u qaatay. Khalkhaalku sida innaga dumarkeennu ay u gashadaan gacmaha jinjimo ayaa Carabtu waxay lahaayeen dhinaca kale dhudhumada lugahana inay gashadaan sidaas oo kale. Marka gabadhu hadday marada in yar kor u qaada, shaqay haysaa, waa dumar gurmanaya oo biyo dhaaminaya oo ragga waraabinaya. Marka dee maradan dhulka jiitamaysa inay ku kufta iyo inay gaabisay diidaysaa, in yar bay kor u qaadin. Marka waxaa ishaydu ku dhacday buu leeyahay iyada oo uu lugihii ay xoogaa ka bannaan yihiinoo dahabyadii wix ugu xirnaa ay muuqdaan. Waana intaan dee xijaabkuba soo deginoo in dumarka xijaab la geliyo aanay soo degin. Marka hala yaabin hadduu ku yidhaahdo waan arkay lugahooda. Faqaala asxaabu Cabdillaahi bni Jubayrin: alghaniimata ay qawmi alghaniima. Raggii marka Cabdillaahi bni Jubayr la joogay oo la yidhi meeshaa naga waardiyey oo ka dhaqaaqinina ayaa yidhi: war khaniimada, war khaniimada, dahara asxaabukum famaa tantadiruun. Waa raggiini waa guulaysteen, maxaad meesha la fadhidaan? Faqaala Cabdullaahi bnu Jubayrin: anasiitu maa qaala lakum rasuulu llah? Qaaluu: wallahi lana'tiyana annaasa falanusiibanna min alghaniima. Markaasuu wuxuu ku yidhi: war miyaad hilmaanteen nabiga dardaarankiisiiyo wuxuu idin ku yidhi? Say dhaheen: wallee inaanu ragga u tegaynaayo haniimadaan wax ka qaadanayna. Falamaa atowhum surifat wujuuhuhum faaqbaluu munhazimiin, fadalika id yadcuuhum arasuulu fii ukhraahum. Marka wuxuu yidhi markay meeshii tageen baa wejigoodii dhinac kale loo jeediye, way wareereen, way jaah wareereen, markaasayba jabeenba, kuwii tagay iyo kuwii kaleba waa la wada jabay. Waana marka uu Rabbi ka leeyahay suuratu Ali Cimraan uu ka waramayo rasuulka gadaal idinka yeeraya, uu leeyahay: id yadcuuhum arasuulu fii ukhraahum. Rasuulku markuu xagga dambe uga yeerayo oo aanay soo jeensanayn oo la sheegayo waa xaaladaas. Falam yabqa maca anabiyi hayru 12 rajula, nebiga cid aan 12 nin ahaynba kuma soo harin. Faasaabuu mina 70, wa kana الnabiyu waasxaabuhu asaaba min almushrikiina yowma Badrin 40 wa 100, 70 asiila wa 70 qatiila. Gaaladii waxay naga dileen 70 nin, nebiga iyo asxaabtiisuna maalintii Beder 140 bay ka asiibeenoo 70na waa ka dileen, 70na waa ka qafaasheen. Marka labanlaab kuwaana badan. Saasaana hadhow Qur-aanku ku oran doonaa: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana haada. Masiiba marka idan ku dhacday aad labanlaabkeed hore u geysateen, miyaad tirahdeen xaggeenna loo ka yimid? Qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad ku tirahdaa xagga naftiina la idinka yimidoo idinkaa sababu ahaa inaad jabtaan. Ilaahay markii hore waa idin hiiliyey idinkoo gaaladii eryanaya oo laynaya, idinkaa nebigii khilaafay, saasaad ku jabteen baa lagu yiri. Marka jumladan maxaynu marka ka faa'iidaysanay? Qodobka koowaad oo aan ka faa'iidaysanay waxa weeye horta jumladan hadalka uu yidhi jacala cala arajaalati yowma Uxudin, sida saxda ahi waxa weeye rajaalada maaha, waa cala arumaat, waa nimankii shiishyahanka ah oo 50ka ahaa ayuu madax uga dhigay, laakiin sidan buu Bukhaari uga wariyey Bara ibna Caazib. Arrinta kalena waxa weeye nebigu asxaabta shaqu u kala yeelay, raggan shiishyahanka meeshana lagu aadiyey, nin walba kaalin buu leeyay, nin walba waa inuu kaalintiisa iyo furintiisa ku aado oo aadan nin kale furintiisa aadin. Saasuu kula ballamay waana ku adkeeyey. Ninka madaxdaahina arrintaasuu fahmay oo ku adkaystay. Waxaynu ka faa'iidaynaa nebiga in la khilaafo iyo khasaarada ka dhalanayana waa ka faa'iidnay. Adduunye raadis iyo khaniimaan aadaynaa iyo khasaarada ka dhalanaysana waynu ka ogaanay, iyo jabka intaa la egay inuu ka dhashay. Intaa kadib wuxuu yidhi: faqaala Abu Sufyaana afi lqowmi Muxamed ثلاث maraat. Abu Sufyaan oo raggii dee dhib geystay ayaa hadlayoo wuxuu yidhi: war ragga Muxamed ma ku jiraa? Nebigu wuxuu ku yidhi: ha u jawaabinina.
Kadibna wuxuu nimanka Ibnu Abi Quxaafa ma ku jira? Abubakar buu sheegaya. Saddex gooruu ku ceshay, suu yidhi hala hadlinina. Wuxuu yidhi afi lqawmi Ibnu Lkhadaab? Ibnu Lkhadaab ma ku jira? Cumar buu sheegaya. Isna saddex gooruu ku ceshay. Kadibna raggiisiibuu intuu ku noqdo wuxuu yidhi amaa haaulaa'i faqad qutiluu. Saddexdaa nin waa la dilay, nebigii iyo labadii saaxiib waa la dilay. Cumar baa ishayn waaye, waa ninkaa taqaaneena. Wuxuu yidhi kadabta wallaahi ya caduw Allah, been baad sheegtay cadowgii Ilaahayow. Ina aladiina cadadta la axyaaun kulluhum waqad baqiya laka maa yasuu'uk. Wallee ragga aad sheegtoo dhan waa nool yihiin, wax ku murgiyana waa kuu hareen. Markaasuu hadla odagii Abu Sufyaan, wuxuu yidhi yowmun biyowmi Badr waalxarbu sijaal. Maalin aan kaga aarsaday ama u dhiganta maalintii Badar weeye, dagaalkuna waa wadaamaysi oo ninba maalin buu adkaanayaa. Inakum satajiduuna fi lqawmi muthla lam aamur biha walam tusu'nii. Raggiina la idinka laaya waxaad ku arki doontaan suura xumayn oo sanka iyo laga jaray xubnaha iyo bushimaha iyo xun laga googooyaad arki doontaan. Anigu amarkaas ma bixin, kamana xumi in sidaa la idiin galo, aad baan idinku ciil qabay yacni. Uma akhada yartajizu uclu Hubal, uclu Hubal. Qaala nabi sal slam alaa tujiibuuna? Qalu ya rasuul Allahi ma naquul? Qaala qulu Allahu aclaa waajal. Qaala ina lana alcuza walaa cuza lakum. Faqala nabi sal slam alaa tujiibuuna? Qaaluu ya rasuul Allahi ma naquul? Qaala qulu Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Xadiiska Bukhaari baa wariye. Markii intaas ay dhex martay Cumar iyo odagii Abu Sufyaan ahaa radia Allahu canhu, oo markaa gaalka ahaa, gaalada hogaaminayay, wuxuu bilaabay marka inuu geeraaro oo yidhaahdo Hubalow kor noqo, Hubalow kor noqo. Hubalku waa sanam ay caabudaan. Markaasaa nebigu ku yidhi war ninka maa u jawaabtaan? Say dheheen maxaan ku dhahnaa? Suu yidhi waxaad ku dhahdaan Allahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa wax walba ka sarreeya oo ka weyn ku dhaha. Kadibna wuxuu yidhi lana alcuza walaa cuza lakum, annagu sanamka Cuzaa baanu haysanaa, laakiin idinku Cuza ma lihidin. Markaasuu war ninka u jawaaba, maxaan ku dhahnaa? Suu yidhi dhaha Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Ilaahay baa annaga weligayo xigta noo hiilinaye, idinku sacid idin hiilinaysa ma lihidin. Riwaayad waxaa ku jirtay, waana midda aan labadaba Bukhaari baa wariye, jacala nabiyu sala allah alay slam cala rumaati yowma Uxudin Cabdallaahi bna Jubayr. Sidaanaana muctamada oo raggu waa raggii shiishiyahanka ahaa ee ciidankii lugta ahaa, ma aha ciidanka rajaaladu, wuxuu ka soo horjeedaa ciidanka fardoolayda ah. Marka maxaynu meeshaana ka faa'iidaysanay? Gaalkan ee inuu muslimka niyad jabiyo oo madaxdiinii baa la laaye uu yidhaahdo oo gaalada mooralka u dhisuu doonaye, waa taa la yidhi waxba kama jiraan. Dhibta uu geystayna wuu ka hadlayoo ciilka iyo carada ay qabeen oo kama xumi buu yidhi in raggiina muthlo lagu sameeyo la jarjaro, laakiin diinteennu inooma ogola inaan ka aarsano aanu sidaa u jarjarna, innaga la inooma ogola. Kadibna wuxuu ku faanay sanamyadii ay caabudayeeno, innagana waxaa la yidhi Ilaahay inoo ku abtiriya inuu rabbigeen yahay oo uu sarreeyo oo inoo hiilinayo, oo lama rabo inuu guul waxaas ka dhigto. Sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wa alihi wasaxbi ajmaciin.